Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa shirka isbedelka cimilada kaga qaybgalayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka guddiga joogtada ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa u kuura galay xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taliyo cusub u magacaabay ciidamada badda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa waxa uu ka hadlay horumarka laga sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu kormeer ku tegay suuqa weyn ee Bakaaraha. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar kala wareegtay dowladda Ruushka. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac baa naga intaa.